Aad looga tiiraanyoodo dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay. Anigoo ku hadlaya mar kale ururada dhallinyarada ee Buuhoodle iyo Beefaba, waxa aanu tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku geeriyooday, ardadii, dhakhaatiirtii, brofesoradii iyo weliba xukuumaddii, wasiiradii halkaasi uu ku geeriyooday. Haddaan nahay ummadda Buuhoodle, waxaanu leenahay waxaasi maaha wax diinta Islaamku qabto, waa waxay ka soo horjeedo shacabka Buuhoodlena waxuu ogol yahay maaha.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay shareecada Islaamka iyo waxyaabaha ay ka qabto in qof islaama laysku qarxiyo Sheekh Yuusuf Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Buuhoodle.
Shareecada Islaamku su-aasha aad weydiisay waxa ay ka qabtaa qof islaama oo ashhaadanaya oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi qiraya, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa in la xalaashado waa xaaraan. Shareecada Islaamka waa ku xaaraan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Walaa taqtuluu nafsa, naf ha dilina, naftaasoo xarama allaahu Ilaahay uu idinka xaaraameeyey inaad goysaan, ha goynina, ilaa bilxaqi, mid aad xaq ka oofinaysaan mooyaane. Waxaa kaloo aayad qur'aana Ilaahay uu yidhi: Waman qatala mu'minan mutacaamidan fajazaa'uhu jahannama, baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman qatala, ruuxii dila, mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, kas u dila, fajazaa'uhu, abaalmarintiisu jahannama, naarta jahannama la yidhaaha weeye.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan oo lagu tilmaami karayay mucjiso qaran, islamar ahaantaana waxa ay shalayto ahayd maalin mugdiya oo soo martay amaba maalin madow oo soo martay qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan.